Salaamu ullaahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waa Xaydar. Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin dabcan oo aad isbuucana ka faa'iidaysanaysaan. Lacagihii aan soo dirayna insha Allah aad ka faa'iideen dabcan. Maasha Allah, isbuuc aad iyo aad solid u ahaa. Lacago badanna ay jihaysteen dabcan, laakiin u baahnaa in la sameeyo wax la dhaho patient u baahnaa dabcan. Lacagihii aan soo diray waxaa ka mid ahaa lacagtan ay dhahaan NZD CHF oo aan hadda aniga scaling ka galay dabcan, oo aan laba yani entry kaga jiro. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa lacagtan ay dhahaan AUD USD, lacagihii saaidka u dhaqaaqay dabcan. Xaaladeedii iyadana waan tusiya dabcan qaab kala noqon, because marka isbuuc furmay waxay ahayd meelahan baan ka yani aan ka falanqeeyay dabcan. Sidoo kale waxaa kaloo iyadana ku jirtay lacagtan ay dhahaan Euro NZD, iyadana way ku jirtay. Sidoo kale GBP USD iyadana way ku jirtay, oo dabcan haddaa falanqeynta dib ugu laabatid dabcan lacagihii waad yani ka dhex arkaysaa. Dabcan sidoo kale lacagtan ay dhahaan GBP NZD iyadana iyo GBP AUD. Dabcan waxaan rabaa inaan tuso dabcan sidii aan isbuucii hadda aan lacagaha u qaatay iyo weliba lacagihii soo laabtay, lacagihii hadda aan entry kaga jiro, waxaas oo dhan baan rabaa insha Allah inaan tuso. Haddaan ku bilaabo lacagtan ay dhahaan NZD CHF, lacagtan waxaan u badinayaa inaan markaan qaatay idinla soo wadaagay dabcan, oo aan Telegramkayga publica soo dhigay dabcan. Laakiin lacag u baahan patient bay ahayd, oo yani inaad mar waliba aad ma taqaannaa sugtid u baahnayd. Haddaan dib ugu laabto dabcan Telegramkaygii timekaas soo dhigay dabcan. Dabcan waa tanaa. Waxaan u badinayaa inaan soo dhigay 13-kii bisha oo aan qaatay, oo ahayd waxay ahayd baan u badinayaa Talaadadii dabcan. Waxay furnayd 3 maalmood, Arbaca, Khamiis iyo Jimce, oo maanta oo Jimca dabcan. Maasha Allah, xaddi profitna waa ka sameeyey dabcan. Dadka qaarkood waan u jeeday oo ila qaatay lacagtan dabcan, iyagana haysta. Haddaan idiso lacagahan sababahan u haystay iyo weliba sababahan uga faa'iiday dabcan. Dabcan waa 4 hour time frameka dabcan oo aan picture ka soo qaatay. Dabcan lacagtan horta qaab dhismeed aad u qurux badan bay samaysay dabcan. Isbuucii dhaweydna waxaan idhi yani ka faa'iidaystaa, because structure-kii ku jirtaa wuxuu ahaa structure aad u qurux badan dabcan, meel jooga double bottom hoose dabcan. Sidoo kale structure-kan wuxuu kuu sheegayay lacagtan in long up ay tahay oo dabcan ay sii soconayso, laakiin waxay u baahan tahay loo patient. Waxaa laga yaabaa dadka qaar lacagtan, dadka qaar markay arkeen inay soo laabatay dabcan, oo ay markii 90 ay tagtay dabcan, 90 rulekii markay tagtay. Dabcan 90 rulekii markay tagtay in lacagtii la soo celiyay dabcan, xagee la keenay? Double bottom hoose la sameeyey. Maxaa dhacay? Dadka qaar markay arkeen inay soo dhacday lacagtan in ay already ay ka baxaan oo ay already profitkooda xirtaan haddii ay yacni iyagoo cabsanaya, because ma laha patient wax loo. Dabcan haddaad lacagtan hubtid, aadna ogtahayna dabcan in lacagtani ay jihada aad ku salaysay aadi doonto, isku day lacagtaas inaad haysan karaysid dabcan, yani wax waliba oo dhacna inaad haysan karaysid. Okay, maxaa dhacay halka? Sidoo kale structure kale meeshan ka samaysay, structurekii lamid ahaa oo lagu push gareynay all the way in up loogu diray. Okay, maxaa dhacay haddana? In up loo diray. Maxaa dhacay haddana? Another structure kale inuu dhacay oo ah laba taabasho hoose plus double bottom hoose dabcan, all the way kan rejection aa ka aragtay, then all the way in lacagtii la push gareeyay. Okay, sababaha haddii xitaa even xitaa fiiri, even haddii xitaa lacagtani ay tahay lacagtan waad hubtaa inay lacag aba tahay. Okay, sababta waxaa keena waxa weeye halka haddaa eegto wax la dhaho, waxaa ku jira wax la dhaho waxay retrace ku samaysay structure-kan. Even xitaa haddaad eegtid wax la dhaho halkan, maxaa meeshan kaaga samaysmay? Waxaa kaaga samaysmay structure qaab noocan oo kale ah. Maxaa meeshan ka dhacay walka hore? Structure qaab noocan oo kale ah yimi, all the way up la aaday, haddana ana structure kale lagu yimi meeshii, kadibna all the way qaab noocan la sameeyey, kadibna lasoo dhacay, haddana la yimi meeshii, double bottom hoose laga sameeyey, kadibna all the way La sii daayay. Haddii aad eegtid structure ahaan, maxaa meeshan ka dhacay? Waa ujeedaa descending. Maxaa kaloo ka dhacay? Descending retrace lagu sameynayo wax dhaho nine rule kan. Okay, maxaa haddana dhacay? Nine rulekii baa la tegey dabcan haddaad eegtid. Sidoo kale maxaa dhacay? Another descending kala meeshan ka dhacay dabcan, sida kaaga muuqato, oo kuu sheegaya in hadhow structure weyn noqon doono, ah structure dabcan flag weyn. Muhiimaddu waa inaad og tahay wax waliba suuqa ka dhici doona, forecasting aad sii sameynaysa. Hadda structure-kan meesha ka soo baxay waxaa laga yaabaa inaad marka hore aad fahansanin baa laga yaabaa, laakiin haddii aad muddo badan dhex gashid oo aad samaysid wax la dhaho forecasting badan aad samaysid, waad ogaanay. Maxaa meeshan kaaga soo baxay? Waxaa kaga soo baxay waxa weeye structure weyn baa kaaga soo baxay. Oo muxuu yahay structurekaasi? Structure weyn oo ah structure dabcan flag weyn. Ma ujeedin marka hore, waa laga yaabaa inaan ujeedin flagga weyn inaadan arkayn, laakiin dib baad ka aragtay markaan kuu sharxay ama aan kuu weynaysiiyey baad aragtay. Hadaad eegtid fiiri, hadaad eegtid fiiri sidoo kale maxaa kaga soo baxay meeshan? Flag kale. Maxaa meeshan ka dhacay? Waa middle section kale baa laga sameeyey all the way in la yaaci doono. Maxaa meeshan kaga cad? Sidoo kale waxaa la rabaa in la dhammaystiro, because fiiri inuu dhammaystiran yahay waxaa ku dareemaya, because moveka waxaa dhaqaajinaya dhamaystir waxa ku dareemaya. Maxaa dhacay? Mid waxaa dhacay waxa la dhaho yani correction, another correction kala dhacay, double bottom hoosaa la sameeyey. Lama samayn laba taabasho keliya, laba taabasho plus double bottom ka all the way waa la sii dayay. But sababahaas baa ka mid ah sababaha lacagta u haystay. Okay, maxaa kale oo xitaa waan ogaa in halkan la jebin karin. Even xitaa haddii halkan la jebiyo, means waxa weeye lacagtani correction another chance kale siinaysaa, means 1% loss waxba iga tari maayo. Anoo hadhow samayn kariya wax la dhaho 4% anoo samayn kariya 1% loss, yani wax muhiima yani lama laha. Okay, taasi waa taas. Okay, taasi waa taas. Haddii aan ku tuso sidoo kale overallka structure-kan ba wuu iska cad yahay oo badan yahay. Structure-kan wax yani ku noqoshaan uma baahna, because waadix in trace lagu sameeyo wax la dhaho structure-kan, kadibna all the way la siiya. Xagee la tegi doonaa? Tradingkaas la tegi doonaa insha Allah, ama in patternkan lagu sameeyo wax la dhaho retrace, qaabkii lagu tagana iyadana la arko, iyadana ay ka fiirsasho mudan tahay. Haddaan u gudbo, this is a 1 hour chart. Kan waa 1 hour chart. Secret ku jira waxaa ka daran secret ku jira 4 hour time frame ku jira. Secret ku jira 1 hour chartiga waa maxay? Waad ujeedaa cad ahaad meesha waxaa ka dhacda, ujeedaa correction weyn aa lagu soo jiray, all the way correction weyn aa lagu soo jiray. Maxaa meesha ka dhacay? Double bottom kale laga sugayey isbuucii dhaweyd inuu ka laabto. Maxaa dhacay? Impulsive lagu soo dhaafay. Maxaa lagu soo dhaafay? Impulsive. Means waxaa sidoo kale rabay haddaan kuu sheego wax yar aan kuu sharaxo in structure-kan uu kala laabanayo, suuqa kala celinayo. Waxa kuu sheegay waxa loo fiiri all the way waxaa dhacay in all the way structure-kii double bottom meesha ka sameeyey, kadibna all the way uu laabtay retrace dambe. Means ma ahayn inuu jabiyo wax loo here, ma ahayn inuu jabiyo, waxay ahayd inuu sii socdo, another correction sii bilowdo, lahaa suuq sii daadanayo. Maxaa dhacay sidoo kale? In all the way up la aaday, kadibna retrace dambe la sameeyey, kadibna all the way la sii yaacay. Iyadana waxa weeye secret ku jira 4 hour time frame. Daily time frame-ka sidoo another secret kale ku jira oo kuu sheegaya waxaan inuu yahay descending, another structure lagu sameynaya tradingkan, retrace, kadibna all the way sii yaaci doono. Iyadana aad u qurux badan. Waxay ahayd tradekii aan haystay, sababta aan ku haystay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan kutuso lacagtan oo iyadana loss igaga dhacday dabcan, sababihii igaga dhacday, sababihii aan u qaatay lacagtan, waxaas oo dhan waxaan rabaa inaan inkastoo falanqaynta aan si fiican ugu falanqeeyay dabcan. Lacagtan waa AUDUSD, sida halkaaga muuqato dabcan. Lacag aad u qurux badan bay ahayd. Structurekeeda ujeedaan, retracing ay ku samaysay structurekii. Maxaa dhacay? All the way lacagtii inay igu dartay, kadibna all the way si toos ay igu soo laabatay, oo aad ujeedaa dhaqaaqan momentum kale in lay saaray dabcan, kadibna all the way correction la sii galay. Okay, taas way dhacday. So -1 oo loss means wax muhiima aniga maaha.
Waayo tradekan trade valid buu ahaa, trade saxan buu ahaa dabcan. Aan ogahay inuu saxan yahay dabcan. Sababahan u galayna sababahaasa ka mid ahaa. Okay, muhiimaddu waa inaad ogtahay dabcan waxa akoonkaaga ka lumay. Akoonkaaga waxa ka lumay waa inaad ogtahay dabcan. Yani waa in khasaaraha gelaysi uu ahaada khasaaro dabcan xadidan waa inuu ahaada. Sometimes dadka qaarkood waxaa arkaysaa intuu tradekan iska galo, waxaa arkaysaa in uu ka dhiganayo wax la dhaho without stop loss, kadibna all the way iskaga tegayo, leeyahay tradekan waa trade yaaci doona dabcan. So wuu kugu soo laabtay. Maxaa dhacay? In 90 rulka lagu yimi already. Yani haddii kaba soo qaad uu SL-kaagu ahaa yani unlimited, yani waxaan xadidin, akoonkaagu wuxuu noqonaya akoon mugdi. So muhiimaddu waxa waaye inaad stop loss dhigatid, dabcan aad ogtahay riskiga gelaysid dabcan ay ku xisaabsan tahay. So waayo markaas waa ku xisaabtami karaysaa, laakiin adigoo ah without stop yani loss aan dhigan, yani markaas kuma xisaabtami karaysid. So doqonnimo u ah. Sidoo kale maxaa dhacay meeshan? Caadi ahaanta waxaa dhacay wax la dhaho hadda ilaa hadda waxaan ka raadinaya lacagtan entry insha Allah maanta oo Jimca. Maxaa dhacay? Already markaan arkay lacagtan in ay saartay oo ay loss aan galay dabcan. Horta waxaan ii sheegayaa the realityga forex trading. Reality waxa weeye ma jiro qof aan loss gelin oo trader, inkastoo yani experience lagu kala duwan yahay, laakiin qof trader ah oo aan loss gelin ma jirto. Laakiin waxa aan la isku dhaafo waxa weeye sida yani maxaa la dhahaa khasaaraha loo maamulo, sida khasaaraha iyo mataqaanaa faa'iidada loo badiyo faa'iidada dabcan, oo mar kasta aysan balance. Waayo haddii yani muhiimaddu waxa weeye inaysan balance noqon, inaysan loss ku badan dabcan. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye in labadu profitka, xaddiga profit iyo xaddiga loss uu bato xaddiga profit. Taas wey muhiimaddu. Ma aha muhiimaddu in xaddiga loss uu bato. Haddii xaddiga loss uu bato means qof waliba wuu ogyahay waxa kugu dhacay dabcan. Sidoo kale haddii balance noqdaanna waad ogtahay in wasting time ay kugu dhacayso, waqtiga ku dhamaysto. Iyadana waa wax muhiima. Sidoo kale halkan eeg, sometimes xitaa waxaan arkaa traderada qaar oo waxay ku yani sometimes markay rabaan inay wax kaa gadan oo kale waxay yani ku tusayaan xaddigooda profit ay ku tusayaan dabcan, lacagaha ugu dhacay profitka, lacagaha yani maxaa la dhahaa yani maxaa la dhahaa xaddiga ratio badan ee badan ay ka sameeyeen dabcan. Trader aan gelin loss ma jiro dabcan, taas niyadda gasho. Trader aan gelin loss ma jirto, ma jiro dabcan. Waayo suuqani waa wada loss dabcan. Ma jiro yani trader yani 90% ama boqolkiiba maxaa la dhahaa 100 suuqan without stop yani without loss yani mataqaana ku jira ma jiro, inkastoo experiencega la isku dheeriya dabcan, laakiin lossku waa wax jira dabcan. Laakiin waxa lagu kala tegay waxa weeye qaabka loo maamulayo, qaabka loo maamulo losska lagu kala tegay. That's it. Dabcan halkan maxaa sidoo kale kaaga muuqda? Dee lacagta waxaan ka rajeynaya iyadana structurekan ay ku jirta dabcan in halkan xoogaa lasoo push gareeyo qaab nooc meel lagu yimaado, kadibna all the way aan flag meelaha ka raadiyo rajeynaya insha Allah. Iyadana qaab noocaas oo kale ah baan rajeynaya. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Lacagaha kale waxaa la badinayaa inay wada relation leeyihiin oo ay xiriir leeyihiin dabcan. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah isbuuc wanaagsan iyo weliba mataqaana dadaal. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta.